Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga. Xaaladda Premier League baanu eegi doonaa, Arsenal ilaa iyo Manchester City. Falanqeeyaashu dhan waxay isku raaceen Arsenal geedkan in laga qaadi karo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan Barcelona. Waxay ciyaartoygooda toddobaadkan ka cabanayeen waa la xaqiijiyey. Ya garsoorku La Ligu Barsh wuu hayaa, bedelkeedana garsoorku La Ligu Real Madrid wuu cimaamadayaa. Waana warar xaqiiqo ah oo ku saabsan Spain iyo ciyaarihiisa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa arrimaha kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga. Asxaabta subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii like nuskedirka saxabka kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waasanaas maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan waa bisha barakaysan ee Ramadaan, waana bishii cayaartoygu kubadda cagtu ay micnaha soomi jireen. Benzema oo kale aad buu u garani jiray Ramadaanka iyo Champions League. Yani wuxuu dhihi jiray waxa uu ahaa weligii manu samayn hadargii isku xiga inuu dhaliyo, ya Ramadaanka iga caawiyo hadda ka horreeyay. Micnaha yani dadka qaar halkay u malaynayaan ama shuqulgaalka u malaynayaan Ramadaanku in cayaartooygu uu ku adag yahay, bedelkeeda Benzema oo kale wuxuu ku leeyahay Ramadaankii baanu fiicannahayba bandhigeena. Taariikhda ugu weyneed Benzema hadargii isku xiga uu dhalinayay Ramadaan buu ku sameeyey. Sacuudi isagoo Sacuudi joogo wuxuu yiri, mataqaanaa, war anigu Ramadaanku bayba yani si fiican u ciyaaraa wuri, maxaa yeele waa Ramadaan, waa bishii barakeysneed buu kala jeedaa. Xilli sidoo kale Antonio Rudiger Madrid u joogo saca ugu dambeeyey, isagana uu bogiisa kula dabaaldegay muslimiinta bilashada bisha barakeysan Ramadaan, maadaama uu yahay ciyaartooy islaama. Marka waxa weeyaan Champions League-na kolley waan arki doontaan sida Premier League-guba ay ciyaaraha ugu hakin doonaan ciyaartoygu xilliga ay anfurayaan ayaa Champions League-na midaa loogu samayn doonaa. Rag badan oo islaam ah ayaa kasoo muuqan doona Champions League oo kooxaha weyn u ciyaaraya. Barcelona oo kale Lamine Yamal ayaa jooga, sanadkii lasoo dhaafay xaqiijiyey in uu bisha barakeysan ee Ramadan soomayay isagoo ciyaarayay. Marka waa ka xalay nimankii Manchester City ayay u qabatay. Waa ka Pep Guardiola u muuqda saakay inuu leeyahay gambarka waa ii toosay, kadib markii 94 daqiiqo Wolves ay cayaartu bareejeysay. Ya iminku Arsenal 5 dhibcood bay mataqaanaa Man City ka sareysaa, laakiin Man City kulan baa u baaqiya. Marka waxa weeyaan Arsenal xalay ceebaa ku dhacday kii ugu horeysay taariikhda historiga Premier League, team sida Wolves oo kale maalinta ku jira booska ugu dambeeya horyaalka ee 20aad uu guuldaro ka badbaado, isagoo la ciyaaraya kooxda ugu horeysa horyaalka, haddana laba gool looga hormaray tiimkaas, haddana ay ka yimaadeen oo ay bareejeeyeen. Marka saakay xerigjiid camal waxaa lagu tusayaa Pep Guardiola oo Arteta lugaha ka qabanaya, soo celinaya koobka markuu dhawaan rabo, markuu dhawaan rabo jiidiya, marka jiidiya. Marka saan ayay xaaladda u muuqataa Arsenal haddii cabsidan ay ku ciyaaraan iyo qaracankan ay ku ciyaaraan. Pep Guardiola mar kale ayuu isku dayayaa inuu horyaalka ka xayuubsada nimankan, weliba isagoon foomkii ugu fiicnaa iyo tiimyadii, yani tiimkiisa ugu xooga badnaan uu haysan, ayaa waxaa laga yaabaa haddana Arsenal inuu koobku ka afduubtaa laga yaabaa. Ya marka saaka xirjiid camal Arteta lugaha ka haya, wuxuu leeyahay dey kama qaadayside, kaanaa ku baxaya camal uu leeyahay. Ilaa Arteta, Pep Guardiola waxaa laga yaabaa inuu sikan yahay kiisii ugu dambeeyey horyaalka. Markuu wuxuu rabaa inuu isku macsalaam ku macsalaamiyo koob buu kooxda doonaya. Mar badan ay soo martay Janiska oo ay ahayd inuu yacni ku macsalaamiyo kooxda koob, wuxuu is leeyahay kan kooxdan ku dirayaaye waan ugu tegayaaye iiday. Marka taas waa taa Sacuudi. Marka waxaa aad loo hadalhayay Arsenal waa lagu yaqaanaa, ceeb ma aha. Maalin wataan ka soo sheekeeyey, marka la fiiriyo saddexdii sana lasoo dhaafay, 12-ka ciyaar ugu dambeeya Arsenal horyaalka waa ku fashilmi jirtay, Man Cityna way kaga fiicnaan jirtay Arsenal. War xataa waxaa wax dhan kaaga daran waa City lasoo dhaafay, City lasoo dhaafay miin ugu liidan waa tii dadka dhan ay ka dhaawacnaayeen, wareersanaayeen. City waxay ku dhamaystay 12-ka ciyaar ugu dambeeya ku dhamaystay iyagoo dhibco ka badan helay nimanka la yihahdo Arsenal. Bal fiiri siisanadan, intaan siisanaad arkaysaan waa afartii season ugu dambeeya Premier League. Markay Arsenal 12 ciyaar ugu dambeeyay City ka heshay markaan 2-21, Man City 30 ay ka heshay. Kii ku xigay 22, markay Arsenal ka heshay 21, Man City 1 ay ka heshay. Kii ku sii xigay 23, markay Arsenal 1 ka heshay, kuwana 32 bay ka heleen. 2-5, kuwa markay 21 ka heleen, kuwa 27 ay ka heleen. Imiguna Arsenal 12-dii ciyaar ugu dambeeyay xalay way bilaabeenba inay mar kufaan, hore bay ka bilaabeenba. Ya marka waxa weeyaan waana Arsenal oo ciyaari ugu dambeeyay toddobada ahaa oo dhanba natiijooyin fiican keensan weyse weeyaan runtii. Oo marka taasu wataa. Marka Arsenal iyo Arsenal waa loo baqayaa. Arrinta xataa jismuraalki yani wuxuu muujiyey sida ugu xun yahay natiijadii xalay.
Wuxuu yiri miyaarad isku fiirina wuri Arteta, saan maan horyaal ku rabnaa wuri. Waliba hadalkiis wuxuu intaa ku daray, wuxuu yiri yaa qaybta labaad ciyaartu wax bandhig ah oo horyaal lagu qaadi karo maanu samayn buu yiri. Marnaba ciyaartu maanu haysanin buu yiri, marnaba ciyaartu maanu kontroli karin, maanu kontrolayn. Wuxuu yiri banooni horyaal lagu qaadi karo maanu ciyaarin buu yiri, heer level ma ku ciyaarin buu leeyahay bandhig horyaal lagu qaadi karo. Marka Arteta wuxuu yiri war qof walbow miyaarad ishorgey saakay, saan maan adduunya ku dhaqi karnaa. Pep Guardiolana waa idin daba socdaa. Marka taas waa taa. Marka Arteta waxyaabaha uu shirkiis jiraad ku sheegay xalay ciyaarta kadib waxa uu yiri waa mid xanuun badan buu ku tilmaamay in la aqbalo natiijada habeenka, aad ay u xanuun badan tahay wuri macnaha. Wuxuuna hadalkiisa ku daray qaybta labaad bandhig horyaal lagu qaadi kara maanu samayn. Yani sidoo kale wuxuu yiri aqbalnaa wuri natiijada xun ee maanta, annaga ayaana isu keenay wuri macnaha nin walbaba wuxuu gacantiisa ku kaysta waa. Mida kale wuxuu hadalkiisa ku daray horyaalkan wuxuu u baahan yahay uu leeyahay inaad joogtayso guuluhu, marba haddaad joogteyn karin buu leeyahay waa lagu yaabaa. Macnuhu Arsenal wuxuu leeyahay ma degna, macnaha ma xasilna. Hadda fiiri todobada ciyaar lasoo dhaafay Arsenal waxbaanu qabsan ya. Marka ma la rabo leeyahay horyaalka markaad u tartamaysa inaad qaadi rabto, marna inaad kufto, marna inaad guulaysato, marna aad kufto, lama rabo leeyahay. Waa inaad guuluhu joogteyn kartaa ayuu ninka kaa qabaa Mikel Arteta. Haddaba Paul Merson oo ciyaaryahankii hore Arsenal ahaa wuxuu leeyahay natiijadii xalay Arsenal way saameyn doontaa. Ya taasu natiijadii xalay Arsenal malaha waa tii horyaalkan ay u shalayn lahayn, dhihi lahaayeen al habeenkaas Wolves haddaan is adkayn lahayn buu kala jeedaa. Wuxuu leeyahay Arsenal waxay u ciyaarayeen si slow motion ah, uma ciyaarayeen buri si niman serious ah oo energygooda dhan soo wada bandhigaya uma ciyaareen buri, iyagoo dhan waxay u ciyaarayeen buri si caajis ku dhisan. Ya wuxuuna hadalkiisa ku daray haddii hadda Man City ay wada badisay ciyaaraheeda oo dhan haddii horyaalka iyaga ku guuleysanaya wuri, macnaha waa Arsenal waa ka wareegatay hawsha. Wuxuuna hadalkiisa sidoo kale intaa ku daray, wuxuu leeyahay Arsenal markii laba laba laga dhigay unbay markaas bilaabeen inay ay dagaalamaan, ordaan, ay si fast u ciyaaraan. Maxaa kuu diiday uu leeyahay runtii inaad si fast u ciyaarto ciyaarta intaan goolasha lagaa keenin? Wuxuu yidhi adigaa soo nooleeyey kooxda Wolves. Haddii Arsenal uu leeyahay speed iyo tempo culus ay ku ciyaari lahayn adag, Wolves manu joojin karin Arsenal. Laakiin Wolves waxay arkeen markii kooxdu ay si slow ku ciyaarayso, Wolves way dhiirigelisay midda taa. Marka wuxuu ku leeyahay bareejahan Arsenal daacadda iyo aamina way dhaawici doontaa buu ku leeyahay runtii. Tanu Arsenal waa tii horyaalka ay ku weyleed buu khaladkii xalay galeen. Wax walba iminka waxay u wareegteen buu ku leeyahay Manchester City. Bukayo mar waxa laga weydiiyey in kooxdu pressureka uu saan u kufkufinayo, wuxuu yiri war wuxuu pressure ma ahan, qof kasta oo adiga maxaa nagu haystin uu kala jeeda, yacni waa cabsanaysaan iyo fulinimo idin hayse iyo pressure baa idin saaran iyo ma jirto yiri. War annagu waxaan u baahanay inaan kaliya levelkeena dib ugu soo laabano, levelkeena ma joogno. Asagan ujeedid xalay 2 bil iyo biyo kadib uu gool dhaliyay, waa dhowr iyo toban ciyaar kadib waa ninkan wuxuu xalay gool dhalan lahay intuu jira laas Bukayo Saka dhan waa. Markaan idin dhaha waxba kuma jiro Bukayo Saka, been baad moodaysaan. Magacii baa idin jooga mooyaane, Messi Ronaldo garoon lasoo dhex taagay iyagoo dhaawacan oo dadka looga cabsinay mooyaane, ninkan waa zero, nin daalan buu muuqdaa. War Madukiya la qaatay ayaantan oo iska soo dadka soo qajijicinayo. 2 bil iyo biyo ninkan gool ma dhalin xali ka hor. Markaas wuxuu ku leeyahay runtii waa inaan levelkeena kusoo laabanaa, macnaha heerkeena ugu fiicnaa aan ku ciyaarnaa, isagayba ka jaban tahayba. Marka taas waa taa. Alcamuum waa tii Jesus xataa uu ka badbaaday. Yani fiiri Jesus markuu istuurayo wuxuu rabay meelahaas in bulisiyon laga dhigo, ciyaarta lagu dhimay xaalri saacadana isii jiifanay meer adoo dhuruqda aan kugu dari rabaa la rabay, macnaha ciyaarta oo garsoora au isii jiifanay miya, ciyaarta laga dhamay kadib ninkii ku kala tuuray, taasoo iyada uu ku qaatay runtii. Alcamuum Arsenal laakiin hadday middan u caawin doonto in badan kulmadii London ay ku ciyaari doontaa. Sidoo kale Arsenal sab yacni marka la fiiriyo kooxaha distantiga oo safar ay galayaan, safarada marka la eego waa Arsenal safaryada ugu gaaban bay galayaan marka loo bardhigo kooxaha kale. Meesha Man City 1269 mayl ay tumi doonto, Arsenal 605 mayl bay tumi doontaa inta ciyaarood ee u harsan iyo kooxo kale waa kaa. Frimpong Liverpool arrinkiisa arrinkeeda haddaan u eegnana, still Frimpong laguma arkin tababarka, waan arki doona hadduu soo laabto. Ilaa dhaawicii kasoo gaaray Champions League Qarabakh still ninkii ma soo laabano, taasna waa taa. Spain Barcelona toddobaadkan way cabanaysay, waxayna ku cabanaysay annagu wadanka dhan baa naga soo horjeeda, madaxdii baa naga soo Laporta wuxuu sax taqaanaa madaxda waaweyn, niman awood badana waxay rabaan buu leeyahay runtii in Real Madrid inagu ay naga awood badnaato oo si walba Barcelona lagu hagardaamin karo lagu hagardaamiyo. Rafinha wuxuu yidhi Waa in ciyaaruhu inagu awooddeena ku badinaa. Meeshan garsoore daacad ma jiro. Hadda warkaas wuu soo baxay, xataa La Liga iyagaa midaas xaqiijiyey in Barcelona garsoorku ka soo horjeeday isbuucan. Barca marka waxay ku leeyihiin waxaan isbuucan kaliya ma aha, weligeed bay soo jiri jirtay. Arrinta ku aadan Real rigoorooyinka loo dhigay Madrid, wax badan baa si kan la sheegay. Habeen aanu Madrid rigoor ugu jirin ma jirta, yirahdeen reer Barcelona. Toddobaadkanna mar kale ay caddaatay hadalka Barca ay sheegayaan oo ah Real si kastaba habeenka in rigooro loo raadiyo, taasna garsooraa lagu ciqaabay. Labadaba way soo baxday. Marka Barca marka waxay dhahayeen Real Madridna garsoorka la jira, inaguna garsoorka naga soo horjeeda. Labadaba toddobaadka waxay xaqiijiyeen La Liga, waxay ku xaqiijiyeen La Liga garsoorkiisu hadda waxay warku soo warinayaan inay ganaaxeen raggii VAR-ka joogay cayaartii Real Madrid iyo Sociedad. Raggii VAR-ka joogay way ganaaxeen, macnaha ma qaban doonaan ciyaaraha soo socda, ciyaarta xigta ma qaban doonaan, maadaama Vinicius Junior ay siiyeen rigooro u istuuray, saa istuuray, penalty dhaca loo siiyey. Marka waxaa marka meesha taalo, VAR-ka waxaa loo ganaaxayaa haddii garsoorkii gudaha uu yiri rigoore, VAR waxay inuu ka celiyo. War VAR-ka Spain waa kugu daynaan guri bahasha ya VAR-ka marka waxay ahayd inay bahashan hubiyaan. VAR-kiin wuxuu yidhi okay, rigoore waa. Hadda waxaa la sheegay marka xiriirka Spain ay sheegeen in maxaa la lahaa qolyihii VAR-ka joogay toddobaadka kulankii Real iyo Sociedad ay hadda ganaaxeen, maadaama penalty been ah oo istuurida loo dhigay ninka lagu magacaabo Vinicius Junior. Marka meesha waxaa ka soo baxday in Madrid rigoorada loo dhigay ay been ahayd. Haddana ciqaabteeda hadda waxaa la marsiinayaa. Barca waxay leedahay saacadda maxay u tarahay rigoore aad dhigteen iyo maxay soo kordhinaysaa saacaddan? Marka taasu waxay ahayd in Madrid rigoore loogu cimaamaday toddobaadkan. La Liga baan hadda ganaaxeeda bilaabay. Sidoo kale waa tii Barca dunidana ay u khayl yiraahdeen war mana laga soo gaaro annaga, war meeshan garsoor xumaa nagu haysta. Waa goolkii Barcelona looga badinayay, ninba inta lagu istaagay Kounde ayaana gooshii ay dhalatay. Noocaas oo kale Premier League kubadda soo dhistaankeedii hore yaa la fiiriyaa aw La Liga laa meeshan caadi lagu gudaynaa bahasha. Marka waxaa marka hadda ay xiriirka Spain ay caddeeyeen in goolkaas ay ahayd in la kansalo sabab ku aadan ninkaa lugta la saaray. Laakiin VAR ba imin ganaax waxay leeyihiin waay aad garsoorka amarkiisa u qaadateen, waay aad garsoor gudaha ku jiray amarkiisa ugu raacdeen, maxaad ugu diidi weyseen? Marka Barcelona goolka laga dhaliy toddobaadkan ee looga badiyey waxaa la sheegay inuu ahaa mid khaldan. Spain hadda xiriirkooda waxay bilaabeen inay u ganaaxaan raggii VAR-ka toddobaadkan fadhiyey. Marka Barca waxay leedahay xili xirfandhaal kala dhaceen, Madrid penalty siiseen, inaguna aad mataqaanaa goolkaas nagu saxdeen. Marka waa sababtii Barca u dhahayeen meeshaan garsoore ma yaal. Waqtiga hataa Felix uu lahaa meeshaan garsoor horumarsan ma joogo. Marka toddobaadkan garsoorayaal baa labada dhinac la ganaaxay, midna Madrid penalty falsa u dhigay oo kuwa VAR-ka joogay, kuwana ka dhigay gool yani ku deeyay Barcelona ina waa la ganaaxay. Marka taasu waa taa. Kolley Vini Junior oo saacadii ugu dambeeyey yani wax badan isku sameeyey, showgii Madrid xaday, buuq badan dhaliyey, yani isaga la caayay, midabkiisa lagu soocay, adduunkii dhan qabsaday, ilaa hadda adduunka looga hadlay. Madaxweynaha FIFA xataa Infantino aad buu arrintaa ugu hadlay. Ciyaaryahanka Benfica adduunka dhan baa ku kacsan oo Vini baa la wada taageerayaa, halka ciyaaryahanada Madrid laakiin ay arkayeen qaladka Vini markuu calanka ku dabaaldegayay inay qalad ahayd. Sidoo kale Mbappe uu yiri Vini wax badan buu isna waan ogahay uu leeyahay, markaan ka hor dadku waa ka xanaajin jiray uu leeyahay, runtii taas baana weli daba taagan oy dadka isaga isku necab yihiin. Marin wuxuu yiri meel kastuu tago wiilkan buuq baa ka taagan, foodado mala asaga waayaan. Haddaba ninkan todobaadkan Kaka ayuu ka saramaray ninka labaad Brazil ugu gool badan Champions League. Intaas kaliya ma aha, xataa Brazil ragga ugu Champions League ugu gool badan Madrid taariikhdu qayb ka noqday. Vinicius wuxuu soo maray ninka lixaad Champions League ugu gool badan, kaliya waxaa ka gool badan Puskas oo dhaliyay 35, Vinicius 31 gool uu soo maraya, Di Stefano 49, Raul 66, Benzema 78, Ronaldo 105 gool buu isaguna soo maraya. Taas waa taa. Midda kale kabtankii Madrid Carvajal ayaa kooxda ka tegi doona xagaaga soo socda. Marka Carvajal Madrid ka tago isna waxay ka dhigan tahay in Madrid lix kabtan ay ka tageen lixdii sano ugu dambeeyey. Marba midaa baxay, yaa Ramos aa baxay, Marcelo baxay, Benzema baxay, Nacho baxay, Modric baxay, iminkuna Carvajal baa raacaya. Ninkana waa ka habeenood laba gool buu ciyaar Juventus, season fiican buu ku jiraa Champions League iyo horyaalkaba. Osimhen waa nin weyn oo ayna kooxo weli aan qaadanin, lix gool buu haystaa iyo laba caawin, sideed gool uu ku leeyahay toddoba ciyaarood oo Champions League. Ma ilaabi kartid inuu ahaa nin nolosha kusoo adkeyd berigiisii Nigeria, isaga iyo lix walaala ay wada oo macnaha wada dhasheen iyo gabdhihii wiil isu jiray, hal qol wada seexan jiray yar.
Waxa ay way ku adkayd nolosha markii hooyadii ay geeriyootay isagoo yar. Osimhen aabihii shaqada uu waayey, lacag meel laga keena la waayey, habeenkii mugdiga ay seexanayeen. Kadib Osimhen oo berigaas banooniga bilaabayay uu joojiyey kubadda cagta waqti kooban si familkiisa uu caawiyo. Wadooyinka magaalada gawaarida dhex marayso ee Nigeria ayuu biyo ku gadayey, yaa shaqooyin yar buu sameynayey. Marmarka qaar magaaladu dhinac ka seexanayay iyo meelaha shuqulada ay jiifta, yacni shuqul kaniiseedka, shuqul gaalka. Marka markii dambe footballka mar uu jeestay 17 sano, kooxda 17 sano jirada ee Nigeria maruu la u tababaranayay, wuu ku dhacay tababarkii ugu horeeyey. Taasaa keentay inuu ninka aad u ooyo. Mar labaad ayuu ku celiyay tababarkii, 15 daqiiqo laba gool uu ku dhaliyey. Taas baa noloshiisii bedeshay. Waana ninkaas sidoo kale xataa 2015-tii 10 gool dhaliyay toddoba ciyaarood koobkii adduunka 17 sano jirada oo isagu goolinta ku guuleystay, Nigeria tartanka ku guuleysteen. Ilaa haddana walaashiis buu mahad celiyaa oo soo garab qabatay isaga. Waa ninka Serie A la qaaday 3 sano kadib Napoli, iminkuna Tarkiga la wacdareynaya kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Maldini wuxuu ahaa nin hal koox weligiis ku dhamaystay 24 sano AC Milan, laakiin wiilkiisi jidha ayuu noqday. Waa ka isu sii maraya lix kooxood 7 sano gudaheeda si uu u helo keliya boos joogto ah. Xilli Milan xalay haddana baraajo ay gashay, Inter horyaalka u cadcad Como ayaa ku dhigtay Milan. Marka yarkan baa indhaha lagu wada hayaa oo la yihahdo Nico Paz. Madrid baa iskale, xagga dambe u laaban doonaa, dib inay ugataan bay, yani soo ceshtaan bay doonayaan. 9 gool way sakan iyo lix caawin, waa Qatar, waa Argentine, waa diyaa iska jira ragga sanadkan Messi uu ku duulayo weeyaan. Asaga iyo Yamal siisa kan way hayaan. Yamalna 10 buu haystaa, 8 buu caawiyey. Waa ragga 2004 iyo wixii ka dambeeya dhashay ee 15 gool iyo ka badan ku lug leh weeyaan shanta horyal weyn Yurub. Marka waa kaa, saaxiib yaal, nabadgelyo.